Xogtii sirdoonka xalay nimanka maantay Beledweyney kala dul dhaceen, laakiin waa la fashiliyey. Ummadda markaa xoog u soo gudbiso saasay u fooljignaana. Wixii isqarxi rabay ceegaa lagu qabtay, meel duuraha lagu qarxiyey. Fiiri xalay goorka idiin sheegay mujada, calaamadii waa taasaa, bartaas ka fiiri. Xalay hadda markaan kuu sheegay 13 saaca ka soo wareegtay xogta sirdoonka leydaa xalay helay, leyd saq dhexe ay soo gaartay. Habeen hore taan soo gudbiyeyna shalay Jubbada Hoose kala dul dhaceen. Janaraalku marka isagu wixii jiro dadka usoo gudbiyaa, laakiin qola waxaa jiro tuuganimadii gacmaha kula jiro, tira war hebelow tuugaa tahay, dhanka markaa gacanta ka qabato wuu ku dhibsanaa. Marka janaraalkan asaga xaqiiqda jirta waxaan ahayn horta dadkan uma soo tibiyo. Haddii aad siyaasad xun tahay, haddii aad musuq maasuq badan tahay, haddii aad tuug tahay, haddii aad dadka masaajidka inkaartid, runtiyaa sidaa. Aniga runtii waxaan ahayn mashiiga aqaano, si waxaan runahayn loo sheega ma aqaano. Runtiina dadkii way dhibeen. Alxamdulilah, maanta waa fashilinay Beledweyne, waa ka hor tagnay. Labadii ninoo qaraxa isku dhigay basaa ku shahiiday, dadkii kaleo dhan waa la badbaadshay. Ilaahay intaas ummadda hoogu simo. Nimanku wixii aan xalay ka digaynay maanta samay rabeen. Marka khawaariijtan way dhib badan yihiin, shartoodaa badan. Ummadda Soomaaliya, war waa laydinku soo socdaa, heey, war jidadka iska xirooy, war caawa hala digtoonaadoy. Markaan soo dhahno waa inaad si dhab u qaadataan, si dhab ah, si dhab ah waa inaa u qaadataan, si dhab ah waa inaa u qaadataan. Haddaa u qaadan waysaan ood soo dhegaysataan tuugada iyo mooryaanta iyo burcadka iyo kuwa hadda mushaarka dowladda ciidanka ka goostay iyo kuwa isbaarada u taalla iyo waxaas, waad ku daalaysiin wixii 30 sana aa kusoo daasheen waa. Marka alxamdulillah, shukr rabbil caalamiin, waa la fashaliyey, dhib ma jiro, waa la ladan yahay. Nimankan marka khawaarijta la yidhahdo diin la'aanta ah waxaa ka go'an oo keliya in ummadda Soomaaliyeed siday ku dili karaan ay ku dilaan. Ayaga muhiimadooda ay u socdaan wax kale maaha. See dad badan ku dilnaa maanta, waa dad badan seen ku dilnaa waa. Dadkaas waxay hadleen lama yaqaano, ciday wax ka hadleen ma jirto. Maxkamadu ina dadkaas la dila ma xukumay, waaran maxkamadna looma soo jarin keliya. Marka nimanka saas waa in la iska celiyo. Waad ogtihiin dadka qaar waxay yidhahdeen Damal Jadiid aa Shabaab la dirirtay. Damal Jadiid iyo Shabaab waaba isla socdeen horta. Dad badan waa siran yihiin, dad badan waxay soo dhegaystaan qof siduu rabo warka u sheegaa, dad badan waxay soo dhegaystaan qof inaan la sheeg sheega rabo, dad badan waxay soo dhegaystaan dad waxay halleeyaan qarinaayo. Annagu reer Hiiraanaan nahay, Hiiraanaan deganayn iyo meelo kaloo Soomaaliya. Muhiimaddu Hiiraan markaan ka soo qabto, Shabaab ilaa saddex afar tuulo waa joogeen, waa la isdhex mari jiray, isma haysan. Yaa tahay Xawaadle qab ma jirin, yaa tahay Shabaab qab ma jirin. Sida Soomaaliya lagu wada ogaa, lagu wada ogaa. Meelahaas waxaa ka mid ahayd Booco iyo Muqokori. Meel kaloo hadda Shabaab ay naga joogeen ma jirin. Maalintii Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh ay yimideen, ta Shabaab iyadoo aragti noo tahaan aragnay ceelka la duuga, qofka baabuurka saaran la dilaayo, magaalada la qarxinayo. Mataqaanay magacaada hadduu Xawaad leeyahay, Shabaab aragti idinka dhexayso, jidka laysku miinaynayo. Marka ta Xasan iyo Shabaab waaba is wateenba horta, intay u kala wadiin. Nin wuxuu watay oo dana ku fulsanayo, dadka iskaga mashquulinayo watay, dal uu xuray iyo meel uu galay iyo waxaasu ma jirto. Dadkii Shabaabka ninka isku diraaba asaga ahaybo. Shabaabkan ayadoo la wado oo Etoobiya lagula duula oo laleeyahay Abiy Axmed waa CBB, waxa waaye Shabaabow Hiiraan Etoobiya xaduud la leh dhexmara ee dhufayse ka samaysta ee Ogaadeenka kililka shanaad weerara, annaga Shabaab noogu soo horreysa. Marka xaqiiqda ka hadlo, qofkaan run rabana si u taalla. Xasan ka hor Shabaab iyo Soomaali waa isdhex joogeen. Qofkii dowlad lagu eedeeyaa la dilaya, qofkii maamul ku jiraa la dilay, qofkii doorashaad ka qayb gasho kursiaad soo saxiixda la yidhaaha la dilay, qarax wuu iska jiray. Laakiin waxaa fashaxaarka ma jirin. Ninkaanu marka nimankan dadka asaa ku cariyey, haddana si dhaba ulama dagaa. Ciidankii markuu dagaal geliyo haddana dhabarkuu ka wada toogtay, saraakiishuu ka dilay, ciidamadii uu laay, mushaarkii uu ka jaray, dhabar jibinuu ku sameeyey. Dadkii nimankan waa isku celiyey. Muhiimaddu maxay tahay marka? Shabaab waa iska celi kartaa, adigu iska celi. Wax dowlad la yiraa iyo waxaa sugaysidii ma jirto meeshan. Dowladdu waaba tii Shabaabka kugu carisaba. Geed jilacsu ku jirta haddaad qawiso, jilacsadu waa soo wada baxe, waa ku wada qaniinaya, dharkii kuu gele, indhahay kaa gele, dhagahay kaa gele. Haddaad run rabtid marka ood Soomaali tahay, tuuladaada iyo degmadaada iyo gobolkaada la dirir, iska celi. Ima dhex joogaysid dheh, kii ku dhex jooga soo sheeg, naagtiisa iska erey, kii magaalada kuu joogo ganacsi ku leh ka xir. Shabaabay annaga nama wada qaada dheh. Laakiin dowlad Shabaab kaa celinayso ama kaa difaacaysaa ma jirto. Haddee jirto, xoogga dalka lama baabi'iyaan, saraakiisha lagama dileen, mushaarka lagama jaran. Ayagaasaa waxaa la dhihi lahay garba siman shacabka Soomaaliyeed ha loo difaaco. Amisoonada xerada ku jirto waxaa la dhihi lahaa haye, mushaarka maxaa ku qaadatiin, gala. Laakiin.
Ninkan wixiisu jilicsa geed ku jirto la qowqabiye ahayd. Iska mashquulin yaan lagu arkin. Haddii aad guri cid ka rarto yaan lagu arkin. Haddii aad mataqaana mashaariic la wareegto yaan lagu arkin. Dadku ha ka hadlaan Shabaab. Dadku ha ka hadlaan maanta meeqaa la dilay. Dadku ha ka hadlaan maanta qaraxa meel ka dhacay. Dadku ha ka hadlaan maanta qorayaan furanay. Inta adig ka hadli lahayn, dadku xagga ha ka hadlaan. Wax la yidhaha waa qorshaha Xasan. Laakiin dad badan waa siran yihiin, runtii waad sirantihiin wallaahi. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, dowladda waxaan u sheegaynaa, beesha caalamka waxaan u sheegaynaa, waxaas wax la yidhaaho ma jirto. Adiga guri ma leedahay? Gurigaada difaaco. Haddii muslin iyo gaal kaloo ku caawiyo aa hesho, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, kasoo qaadka ilaaha le, ilaahu adaa mahadla dheh. Laakiin ninkii asoona ciidan diyaarin oo kii joogay tayaynin oon isku shaandhayn samaynin oon taliyayaal cusub magacaabin yidhi qandaxyadaha la soo qaato aan galnooy, niman asigaba canshuur ka qaado, Xamar ciyaal weerar ku dilaanay Shabaab ay amnigeeda sugaan. Xamar caasimadda dhan ood ogtiin filadaa laisugu soo galaa, dhaawacyo lagu dilaa. Marka nin walbuu fooljignaw, meeshay dhaqdhaqaaq ka wadaan iyo meeshay cawada maagan yihiin iyo meeshay socdaan iyo rag soo sheegaa joogo ku xirnaaw. Haddii lagu yidhahdo caawa waa laguu soo socdaa, fooljignaw, is ilaali, difaacaada xiro. Jawigaasna waa heer saro. Nimankaas maanta Beledweyney maaganaayeen, waa laga hortegay, xaalkuna waa mid degan, dhib ma jiro. Niyahow marke ama gabarya haddaa ay daawanaysid ama wiilyo, madaxaada meyrax ku xiro, jeengadan ayaan lagaa fiiqan inta balaayo lagaaga sheekeeyo. Meeshaan balaayaa ka socoto, meelay u socota lama yaqaano. Waddankii iyo sistamkii waa laysku dhex qasay, si loo kala sooca lama yaqaano. Xasan jadwal iyo qorshe ma lahan. Taliyihii ciidanka watay nin dilaayo oo dowlad horeu ku shaqay ugu eedaysan yahay intee marka adiga kii Haram Cadaa la dilay, ciidamadii sida qaaskaa u tababarnaayo lagu talagalay rabshadaha magaalooyinka inay ka hor tagaan, Farxaan Qoraal, waa ogtiin, ciiddaa lagu daray. Kii guutada saddexaad haysta ciidda lagu daray. Kamaan dooska duqaymaha iyo ciidamada booda kii haysta Xasan Tuure ciidda lagu daray, iyo intaasoo kii shalay Jubbaland lagu dilay ugu dambeeyey. Ninka saasa marka dalna kuu xuraymayo, danna kaamale. Asiga mashaariicdiisa wuxuu cuna besaa ka maqan iyo wuxuu iska bililiqaysto. Wax dowlad la yidhaha meeshaan kama soo naasacadee. Shirarkan tirada badan waxaan intaa iska dhaaftaan. War nin walbo goofkaada qofkii Shabaaboo kaa koreeya ka tarxiil, albaabkaadana xiro, diriskaada iyo qabiilkii kalood kaasho karta kaasho, isku talagal. Intaas ninkay dhibayso markii gurigiisa asiga lagala soo baxaan sugaynaa. Allaha caafiyee, nabaday dhaha. Waa salaamaya. Hadduu fiidiyogan kusoo gaari, iska sii gudbi, dad badan oo anfaca ay dan ugu jirto.